Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Five Star TV. Maanta waxaan soo qaadan doonaa qodobo ay ka mid tahay qaladka shalay dowladda Kenya ay ku sameysay dowladda Soomaaliya. Marka ujeedka qarsoon ee dowladda Kenya ka leedahay tallaabadii ay shalay qaaday. Dowladda Kenya waxay shalay si fudud duulaan ugu qaaday waxa ugu weyn ay Soomaalidu wada ilaashato oo ah midnimada, halka uu Danjire Tarsanna uu shalay hantiyey dhibco siyaasadeed oo uu shaqo ahaan u curin waayey intii uu xafiiska joogay. Nairobi waxay shalay isku diyaarinaysay weji cusub oo ay kula dhaqanto Soomaaliya oo hogaamiye cusub dooratay 15-kii bishii May ee lasoo dhaafay, waxayna kasoo gudbeen Kenyaanka 5 sano oo aysan ku raaxaysan cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay Kenya u ahayd mid ka mid ah dalalka ugu xagjirsan ee xagga macaamilka siyaasadda. Inkastoo ay shacabka Soomaalida ku kala qaybsan yihiin sida uu Farmaajo u fogeeyey Kenya una soo dhaweystay Itoobiya, haddana markii loo arko waxaa ka mid ah dhacdadii shalay, waxaana beddelka dadka taageersan inuu Farmaajo ku saxsanaa sida uu ula dhaqmay Kenya. Shir sanadle ah oo diblomaasiyiinta shisheeye ay isugu yimaadeen ayaa shalay la isugu yeeray, waxaana khudbad meesha ka jeedin rabay Uhuru Kenyatta, oo taasoo ah khudbadiisii ugu dambeysay maadaama waqtigiisii uu dhammaaday. Waa shirkii ugu dambeeyey maadaama Kenya doorasho galayso horaanta bisha Agoosto ee sanadkan, iyadoo ay tartamayaan madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga. Shirkan waxaa soo xaadiray safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Danjir Maxamed Axmed Nuur Tarsan, oo sidoo kale waxaa isna joogay wakiil ka socday Somaliland oo halkaasi fadhiyey. Waxaana la sheegay in Danjire Tarsan uu dalbaday in la saaro wakiilka Somaliland, iyadoo Kenya ay ilaalinayso sida ay ayada rabto in loo yeelo wax walba. Teeda kale, Tarsan ayaa ku adkeystay in asaga la saaro ama asaga oo bixi doono. Ugu dambeynna Tarsan meesha ayuu ka baxay, wuxuuna meeshaas ka helay dadaal fara badan iyo taageero fara badan oo shacabka Soomaaliyeed u muujiyeen. Uhuru wuxuu muddooyinkii ka dhex jira Raila Odinga oo ay wada socdeen siyaasad ahaan. Raila Odinga wuxuu ku jiraa siyaasiyiinta Kenyaanka ah ee aaminsan in Soomaaliya la aqoonsado, Somaliland la aqoonsado. Dowladda Soomaaliya waxay tallaabo shalay ku tilmaantay kala qaybin iyo ka xadgudub lagu sameeyey jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Somaliland ayaa iyaduna si kulul uga jawaabtay in Danjire Tarsan uu doortay oo doraad uga baxay shirka kala warqaadashada madaxweynaha Kenya iyo diblomaasiyiinta, waxayna ku sheegeen inay taasi qalad ahayd, waxayna ahayd inuu Somaliland uu xushmeeyo ayay dhaheen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay arrintan ku qeexday mid muujinaysa waxa ay ugu yeereen nacayb iyo cadaawad soo jireen ah oo dowladda federaalka Soomaaliya u qabto Somaliland. Dowladda Kenya oo iyaduna dhankeeda ka jawaabtay dhacdadii shalay waxay sheegtay inay ka shalaynayso siday wax u dhaceen iyo nooca falcelinta ka timid Soomaalida, waxayna fariin Kenya ugu muuqatay mid cudurdaar u sameynaysay maadaama qalad weyn ay ku dhacday. Laakiin marka loo eego indhaha diblomaasiyiinta, waxaa kusoo baxaysa tusaale kale. Diblomaasiyiintu waxay aaminsan yihiin in Kenya aysan ilduuf u sameyn arrintii shalay, balse ay ku xoojinaysay loolanka cusub ee Soomaaliya. Nairobi waxay durbo walaac ka abuurtay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan bilowday wadahadallo la rabay in lagu fasaxo qaadka ka soo go'a Kenya oo suuqa ugu weyn oo uu haysto ay tahay Soomaaliya, iyo hagaajinta cilaaqaadka labada dal oo xumaa muddooyinkii dambe ee lasoo dhaafay. Maadaama laga wada hadlayo dano iyo wax kala bedelasho, Muqdisho waxyaabaha la hor dhigi karo waxaa ka mid ah waxay ku bedelanaysaa Kenyaanku inay cilaaqaadka wanaajiyaan oo ay ka leexdaan Somaliland, waxyaabaha Somaliland ay geeyaan ama ay ka qaataan inay Soomaaliya ka qaataan. Dadka Soomaalida ayaa isha ku haya wada hadalka labada wadan, waxayna tani badi sugayaan fursad dhanka socdaalka ah in la isdhaafsado fasixidda jaadka. Laakiin Nairobi oo aan jeclayn inay dhankaasi wax ka beddesho ayaa diblomaasiyiintu qabaan inay shalay meel kale oo muhiim ah farta ugu fiiqday Soomaaliya, taasoo wax badan dareensiinaysa madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Imtixaanka horyaala madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah Sida uu ula macaamilo dowladda Kenya iyo Itoobiya. Haddaba dad fara badan ayaa waxay leeyihiin ninka la yidhahdo Maxamed Nuur Tarsan shalay wuu ku saxsanaa dadaalkii ayuu sameeyey. Dad fara badanna waxay leeyihiin inuu ku degdega ma ahayn, laakiin waxaa awood badan dadka dhahayo inuu Tarsan meesha ka baxay way fiicneed, waana halyay qaran, dadaal fara badanna muujiyey. Haddii aan taas ka gudubno, waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa la magacaabi rabay, iyadoo shalay laysku waafaqay in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub. Dad ayaa waxay dhaheen waxaa meesha koowaad ka soo galay Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda Jubbaland. Haddana wada hadal kale iyo dood ayaa xalay saqdi dhexe dhacday, taasoo Axmedoobe iyo Deni isku qabsadeen, dood fara badan ee halkaas ka dhacday. Hadda isjiid fara badan kadib, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkeysanayaa inuu Xamse Cabdi Barre uu yahay musharaxa asaga oo wato, qofka hor imaan karana aysan jirin. Inkastoo Axmedoobe iyo Deni dood fara badan ka dhexayso oo ay leeyihiin saan macquul ma aha, oo ninka la yidhaahdo Deni oo asaguna marka hore diiday in qof Jubbaland ka socdo oo loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa haddana reer Puntland waxay sameeyeen dadaal fara badan oo u tageen. Waxay dhaheen sababta aad noo dhaafinaysid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maxay tahay? Haddaa adiga weysay oo adiga kuu cuntami weysay, meeshaas ka baxday, waxba reer Jubbaland ha siinin ra-iisul wasaaraha, annaga noo daa, annagaa qaadanayno. Marka dood fara badanaa ka dhalatay. Waxaa leeyahay maanta maadaama 30kii beri u dhamaatay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laga yaabaa in waqti kordhin loo sameeyo ilaa iyo isbuuc, laga yaabo inuu haddana kusoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin maanta ayuu magacaabi karaa, iyadoo shalay la filayay, shalay way baaqatay, doraad way baaqatay, maanta hadda naftigeeda waxaa waye rajada 100% maaha inuu magacaabana waa laga yaabaa, inay baaqatana waa laga yaabaa. Marka wax walbaa suuragal ah. Marka ra-iisul wasaaraha waa laisku haystaa arrintiisa. Waxaa leeyahay ninkaas Xamse Cabdi Barre ayaa lagu dhegan yahay. Puntlandna waxay keensatay nin la yiraahdo Maxamed Keynaan oo ka tirsanaa jiray arrimaha doorashooyinka Puntland, asagana madax ka aha, ayaa asagana aada loo soo bushgareynayaa. Marka reer Puntland waxay ku dhegeen Saciid Cabdulaahi Deni, waxay dhaheen haddii adiga ku dhaaftay baasha, anagana hana dhaafinin. Way ku adkaysteen, way ku cadaadiyeen. Shalay markii la kala tegayay, Axmedoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku waafaqeen in laga dhigo Xamse Cabdi Barre, laga dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xalay marka meeshii uu ku laabtay ninka la yihahdo Deni oo Garowe ka degay, siyaasiyiinta iyo salaadiinta reer Puntland ayaa ku dhegay, waxayna dhaheen sababta ra-iisul wasaaraha noo dhaafinaysa maxay tahay, qaladkaas aa gelaysa maxay tahay? Marka ninkii Deni yahay wuu isbedelay, isla markiina wuxuu wacay Axmed Madoobe, wuxuuna yidhi arrintan niyo macquul maaha, waa inaan ku laabanaa, oo haddana isheeg dood culus dhalisay. Axmedoobe asagana muranka dhinaciisu kasii waday. Marka arrintii waa laisku fahmi layahay, dagaal fara badan ayaa meesha ka jiro. Xasan Sheekh Maxamuudna go-aan weli ma qaadanin, ninkaas ayuu rabay inuu la doorto. Ninkiina waxaa waaye waa murna laga hor keenay. Maadaama muran laga hor keenana, waxay ku fikirayaan hadda qofka cusub oo la magacaabi karo. Waxaa laga yaabaa inuu intuu xanaaqo oo ka dhex baxo oo qof kale banaanka keensado, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay ku heshii waayeen. Laga yaabo inuu gobolka Gedo iyo Laasacaanood iyo dhulkaas aado oo dad kale kasoo wato. Marka maxaa ninka la yirahdo Xasan Sheekh Maxamuud la tashiyo fara badan ayuu sameeyey, wayna u suurageli ladahay ilaa iyo hadda, guushiina wuu halili layahay. Laakiin asaga wuxuu jeclaa oo isheeg aada ugu kalsoonaa Xamse Cabdi Barre inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa nin is wada garanayaan, Soomaaliyana iskala shaqeyn jireen, hadda Jubbalandna ka ahaa isheeg guddiga doorashooyinka ninka ugu sarreeya Jubbaland ayuu ahaa markii Axmedow is dooranayay. Marka dood fara badan kadib, adiga hadda mar kale laisku laabtay, haddana maanta weli dood way socotaa, telefoonadu kala joogsa ma lahan. Shalay maadaama Axmedowna u duulay Kismaayo, Sida Cabdullaahi Danina u duulay wadanka maxaa la dhahay Puntland, marka doodina waa soo noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud qadkaa la soo geliyey, saddexdooda ilaa hadda dood ayaa socoto. Marka maanta ayaan ogaan doonaa sida lagu kala guuleysto iyo qofka qaato ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ma Jubbaland mase Puntland, mase waa laga dhex bixin doonaa? Taas ayaa isweydiinaynaa. Commentiga noogu reeb jawaabtaada, qofka adiga ra'yahaan u aragto noogu reeb. Anagana waa ku mahadsantiin la socodkeena barnaamijkeena. Tan iyo kulantadeena dambe oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.